Daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay ku dhaqan tahay Soomaalidu inteeda badan, islamarkaana ah xaafadda ku aasaysan Soomaalidu, ayaa waxa ay la kulmaysaa hanjabaad xoogan oo ugu imaaneysa Kenyaanka ku dhaqan wadanka intiisa kale. Banaanbax xoogan oo aysan waxba la helaynin Kenyaanku ayaa beri dhaci doono. Weliba waxaa la sheegay in sida gaar ah loo bartilmaameysan doono ganacsatada Soomaaliya halka ay wax ku leeyihiin, gaar ahaan santarka magaalada, meesha loo yaqaano townka iyo xaafadda Islii. Dowladda hoose ee Islii waxa ay dalbatay ciidamo dheeraad ah. Dhowaana waxaa hadlay mid ka mid ah xildhibaanada matala deegaanka ama xaafadda Islii, kaa oo bulshada ugu baaqay in ay amnigooda qayb ka qaataan, hantidoodana ilaashadaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraad ah oo ka imaanaya wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halka oo la filayo beri inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo gilgila magaalada inteeda badan. Banaanbaxyada maalmihii lasoo dhaafay ayay goosgoos ugu dhacayeen qeybo ka mid ah magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi, waxaana banaanbaxan ka shaqeynaya madax iyo siyaasiyiin ka aragtida duwan kuwa hadda xilka haya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa qeybka dadka abaabulayo kooxahan banaanbaxa diyaarinaya. Sidoo kale waxaa la doonayaa in gebi ahaanba dhulka la dhigo ganacsiga Soomaalida oo ay sheegeen in xaqoodii ay lunsadeen Kenyaanku, sida ay sheegeen. Banaanbaxani waxaa looga magac daray Sabasaba, waxaana lagu beegay biri oo ah 7da bishii toddobaad 2025, oo la doonayo in ay wacdar ku dhigaan Kenyaanku, islamarkaana ay ku dumiyaan hanti fara badan oo ay Soomaalidu leedahay. Soomaalidu inteeda badan ee foojigan ayaa hantidooda kala soo baxday xaafad meesha loo yaqaano townka oo center u ah magaalada Nairobi, halka oo ay kasoo rareen wixii hanti ah oo u yaalay, islamarkaana ay qolo walbaba xaafadooda la aaday hantidii u taala dukaamadu. Sida caadiga ah, markastoo ay banaanbax dhacaan, waxaa si gaara loo bartilmaameysadaa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii iyo sidoo kale halka ay ganacsi kuleeyihiin ee ah santarka magaalada, iyadoo weliba dukaanka Kenyaanka la dhaafo, kan Soomaaliga ahna la jabsado oo dhulka la dhigay wixii hanti ah u yaallo. Kenyaanku waxa ay sheegaan in Soomaalidu xaqooda ay duursadeen, islamarkaana wadanku ay xoog ku haystaan, weliba caasimadda ay la wareegeen oo ay degmooyin badan oo caasimadda ka mid ah ay Soomaalidu isku fidisay, islamarkaana ay guryo ka iibsatay oo ay deegaan ka dhigatay. Waxay bartilmaameedkooda ugu weyn saareen xaafadda Islii oo ah meesha dhaqaalaha Nairobi saddex meelood laba meel laga xukumo. Dakhliga yaala magaalada Nairobi ama wadanka Kenya, dhaqaalaha soo galo 20% ama 30% wuxuu kasoo galaa xaafadda Islii oo Soomaalida ganacsigooda ayuu kasoo xarooda. Waa canshuur bixiyaal wadanka degan, islamarkaana ka shaqaysta oo aan ka qayb qaadanin banaanbaxyada iyo buuqa ka taagan amaba markastoo waxyaabaha rabshada ka dhacda wadanka Kenya aan qayb ka ahayn. Waa dad ganacsato ah aan ku mashquulin banaanbax iyo sidoo kale dowlad laga hor imaado, kuwa oo u hoggaansan qawaaniinta iyo dastuurka wadanka ay ku nool yihiin. Madax kastoo meesha timaado way ixtiraamtaa Soomaalidu, wayna xaq dhoortaa. Weliba waxaa la siiyaa ciidamo dheeraad ah kuwa oo amnigooda lagu ilaaliyo. Madaxweynaha hadda talada haaya ee dalka Kenya, ninka la yihahdo William Ruto, ayaa Soomaalida sida gaar ah u ixtiraama. Weliba wuxuu siiyey xilalkii ugu badnaa abid ee Soomaaliya helaan. Weliba waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya soo mara oo taga Soomaalida dhulka ay degan yihiin ee loo yaqaano NFD. Wuxuu weliba immigration ka siiyey Gaarisa, immigrationka lagu sameeyo ID-yada iyo baasaboorada, halka markii hore loo diidanaa. Wuxuu sidoo kale u aqoonsaday inay yihiin laba gobol oo ka tirsan dalka Kenya, halka markii hore ay ahaayeen gobolka waqooyi oo ka tirsan Kenya, islamarkaana Soomaalidu ay degto. Hadda sidoo kale xaafadda Islii waxaa loo sameeyey irid laga galo iyo irid laga baxo, halkaa oo ciidamo dheeraad ah la dhigay. Weliba guud ahaan magaalada gudaheeda ayaa laga dareemaya xaafadda, gaar ahaan suuqa sarifka meesha loo yaqaano oo ay Soomaalida hantooda ugu badan taalo. Sidoo kale mallka loo yaqaano BBS Mall oo ah mallka ugu weyn Africa oo magaalada Nairobi ka dhisan oo ay Soomaali leedahay. Sidoo kale waxaa amniga sida gaarka ah loogu sugay xaafadaha, gaar ahaan wadooyinka loo yaqaano Age Street iyo sidoo kale Jam Street oo ah hal kale oo hamboolu ah suuqa magaalada Islii ay Soomaalidu leedahay. Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah xildhibaanada sida gaarka ah u matalo xaafadda Islii, weliba oo ka hadlayo xaaladda taagan iyo sidoo kale baaqna u diray Soomaalidu inay feejignaadaan, dalka hantidoodana difaacdaan, islamarkaana ay naftooda iyo maalkoodaba naftooda u huraan. Intaan ku daan xildhibaanku, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, sidoo kale aragtidaada qaybta comment nagu wadaag, kana mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Ila daawo xildhibaankan oo si gaar ah uga hadlayo waxyaabaha la filayo berri inay dhacaan, xaaladda meesha ay ka jirto iyo sidoo kale xaalka Soomaalida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorin waa lagu waardiyenayay, sujuuduna waa lagu waardiyenayay.
Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto. Berito dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la raba cabsi, in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaanahna in waddanka aan tusno mitaalo in lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weeraro inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni. Waad ka Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Qadar Maxamed Dabar, xildhibaanka xaafadda Islii ee dowladda hoose ee Nairobi County. Xaafadda waa ka wareysan sidii loo waardiyenayay, qorina waa lagu waardiyenayay, sujuudina waa lagu waardiyenayay. Taas waxay ku tusaysaa in xaafadda aad u kubacdatay, xaafad laga warhayo dowladda si hoose iyo si koroo looga warhayo. Marka waxaan leenahay hala shaqaysto. Berito dowladda amni ku filan ayay keentay, ciidamo ku filan, kuwa dharcad iyo kuwa kaloo labisanba waa joogaan. Xaafadda way sugan tahay. Annaga ma la raba cabsi, in yar iyo jaxanjax inaan tusno dalka dhaqaalaha meesha laga maamulo ee koowaad iyo labaadaan ahnaa. Wixii annaga nagu soo duulona waa iska dhicinaynaa, wixii annaga nagu soo xadgudbina kuma xadgudbino. Marka shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Xaafadda iyo dalka dhan mudaaharaadyo fara badan ayaa ka socday, hal mar ma dhicin xaafaddii Islii wax qalaalanso ama mudaaharaad kama dhicin. Taas waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool inay yihiin shacab shaqaystaan, shacab oon shuqul ku lahayn qalalaaso, oon shuqul ku lahayn boob, oon shuqul ku lahayn dhac, oo iyaga ganacsigooda iyo howlahooda iyo danahooda qaaska dad ku mashquulina yihiin. Waddanka dhanna hadalhaynta yaa nala haystaa oo kamid tahay Soomaalidii way iska shaqaysanaysaa, waxyaalahana waxba kama laho oo mudaaharaadka iyo kacaanka dalka jira waxba kuma shaqulo. Annaga waddanka amnigiisa ugu sarsare ayaana lagu aaminay, madaxweynaha dalka nagu aaminay, dowladda Kenya nagu aamintay, dad waddanka u dhistay oo waddankan madax ka nahnaanahna in waddanka aan tusno mitaalo in lagu soo qaato. Dadkii way shaqaysanayaan, ganacsi ugu socdaa, waa shay dalka sharaf u ah, Soomaalidana sharaf u ah. Marka aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan iska wadano, ciddii annaga nagu soo xadgudubtana waa iska dhicinaynaa. Diintaa qabtaa, dowladda Kenya qabtaa, dastuurkaa qaba. Qofkii xoolahaada iyo naftaada soo weeraro inaad iska dhiciso diintaa qabtaa, sharcigaana qabaa. Marka annaga aan shaqaysano, aan soo baxno, howlaheena aan wadano, amni nagu filan waa joogaan xaafadda, dowladda way keentay oo weli xataa amniga dadka ugu sarsare amniga hayana waa dadkeeni.